Haddii aad Soomaali tahay oo aadan content creation aadan ku jirin sanadan 2026-ka, waxay u badan tahay marka fursad weyn oo kale inaad dayacaysid. Hadda haddii aad fiirisid TikTok, Facebook, YouTube, 99% dadka halkaa yimaado waa consumers, yacni waa dad meesha u jooga inay wax daawadaan, la madadaaliyo, xog kale ka helaan. Marka 1% inta ka yarba waxay content creators ah. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale qolyaha marka content creatorska waa warshadaha mustaqbalka. Mida macnaheedu waxa waye, hadda haddii aad maanta fiirisid TikTok, Facebook, YouTube iyo meelaha kaloo lamid a, waxyaalaha kala wado marka lafdhabarta waa contents wey, videos, images, podcast, music iyo wixii kaloo lamid a. Marka waa suuq weyn oo ballaaran, khaasatan suuqa Soomaalida. Oo sidoo kalena haddii aad fiirsid suuqa Soomaalida, laba topic baa ugu badan oo dadka majoritygooda ku hadlaan: waa siyaasadda, reer hebel iyo wax noocaas oo kalea, iyo kutirikuteenta, xaliya maasaas dhahday iyo maxaa soo dhacaya, xan iyo hebel baa lasoo qarxiyeyba. Marka haddii aad tahay qof raba inuu topicyada kale ka hadlo, weliba nicheyada kale oo kala gedisana, kuwa caafimaadka, kuwa dhaqaalaha, kuwa beeraha, kuwa kombyuutarka iyo wixii kaloo lamid a, sanadan waa sanada ugu fiicaneed xaqiiqatan uu qofku soo geli karo. Waxaa u baahantay microphone yara, telefoonkaaga, inta kaliya, internet sidoo kale. Saddexda haddii aa haysatid, content creators qaab degdeg oo fudud baa marka ku noqon kartaa. Marka kugu dhiirigelin lahaa, khaasatan haddii wax positive markaa soo kordhinaysid.